Shir 3 maalin soconaya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uga furmay isku tagga ururada bulshada rayidka ah, kaasi oo looga tashanayo sidii qorshe wadajir ah oo ay isla ogyihiin bulshada rayidku ay ugu wajihi lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka socda maamul goboleedyada kala duwan ee dalka iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha isku tagga ururada bulshada rayidka ah, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka maanta uu furmay.
Shirka maanta halkan ee ururada bulshada rayidka, isutagga ururada bulshada rayidka ay ku kulansan yihiin, kuwaas oo ka kala yimid maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waana shir lagu diyaarinayo, haddii Alla yidhaahdo, qorshaha ay bulshada rayidka ay ku shaqeyn lahayd uguna qaybgeli lahayd arrimaha doorashooyinka iyo wada shaqeynta ay ka yeelanayaan arrimaha ku aadan sidii loo heli lahaa doorasho ku dhisan nidaam keeni kartana xasilooni siyaasadeed. Qorshahan diyaar garowga ah wuxuu daba socdaa shir usoo bilaabay ururada bulshada rayidka bishii Juun 11-keed ilaa 30-ka Juun, oo ay ku dhisteen guddi u matala heer qaran, kuwaas oo ka shaqeynayo una qareemayo sidii loo heli lahaa doorasho keenta nidaam dadka ku wada noolaadaan, shacabkana aqbali karo. Saas darteed, mar haddii guddiga la dhisay, task force-yadii shaqeynayna la dhisay, waxaa loo baahday in la helo qorshihii lagu shaqeyn lahaa. Maanta waxaa noo furmay sidaan u diyaarin lahayn qorshihii aan ku shaqeyn lahayn, oo maanta noo bilaabana ilaa Khamiista noo soconayo. Qorshahaasna wuxuu ku aadanaa doonaa kaalinta bulshada rayidka ay ku biiri karto wadahadallada iyo arrimaha doorashooyinka socda iyo waxyaabaha ka dhalan kara ama ku hareereysan doorashooyinka inay qabsoomaan, taa oo ah mid aan aaminsannahay in bulshada rayidka ay kaalintaas mugdale ay ka qayb qaadato.
Qaar ka mid ah xubnaha qaybta ka ahaa shirka wadatashiga ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka shirkan uu yahay in la helo ururo bulsho midaysan oo talada wadaagta.
Muhiimaddu waxay ahayd, maadaama la gelaya xilli kala guur ah oo doorashooyinkii iyo khilaafyo siyaasadeed jireen, bal inaan madaxda dowladda cadaadis ku saarno inay heshiiyaan, xilliga kala guurka ana la ilaaliyo inaanay imanin gaab ama qalalaaso siyaasadeed. Runtii howlo badan baan soo qabanay, shirar badanna waan soo galay, ilaa lix shir baan filayaa. Maanta kulankani wuxuu ahaa dhowr maalmood, 3 maalmood oo lagaga hadlayo farsamadii ama xeeladii bulshada rayidka ku wada shaqayn lahayd. Bulshada rayidka ay dee dalkay ka mid tahay, oo dalku inta uu kala qaybqaybsan yahay ama siyaasadu kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa in xoogaa la iska raacraaco, laakiin waxay kaga fiican tahay bulshada rayidka ahi way wada hadashaa, mar walba way isu timaadaa. Tusaale ahaan, idinka hadda saxaafadda bulshada rayidka ka mid tihiin, waad ogtihiin xog guud ahaan waxa waddanka ka dhacay ama ka jira, ama maanta Muqdisho ay ku wada sugan yihiin, madaxdii qaarna ka maqan yihiin. Dhinaca ishaan ku haynaayo waxaan doonaynaa inaan barashar garayno ama aanu u qareenno doorashada iyo xilliyada ay dhacayso iyo sida loo wada hadlayo. Sidoo kale bulshada rayidka waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, haddii la yidhaahdo, muddo 12 bilood ah, bal inaan sameyno qorshe lagu wada shaqeeyo soona dhoweyn kara horumarka bulshada, waayo mar walba waxaa muhiima in bulshada caadiga, dadweynaha caadiga la horumariyo arrimahooda, adeegyada gaaraya dowladdu waxay bixinayso, kuwa kale sida caalamiga u baxaya, ilaa heer deegaana laga soo bilaabo, bulshada hoos ka soo dhisanto. Marka kulankan markuu dhammaado waxaan ka rajaynaynaa inay kasoo bixi doonaan qodobo wax ku ool ah.
Waad arkaysiin waxyaabaha aan kasoo qabanay, isu jiijiidkii maamuladii hadday noqon lahayd Dhuusamareeb 1 iyo 2. Nasiib wanaag waxyaabo badan ayaa ka soo baxay. Waa aragtayseen waxyaabo badan oo isu tageena uu wixiyey, waayo mar kasta oon isu soo dhowaano oon isu tagno oon cod midaysan yeelano, awooddii bulshada rayidka ayaa soo noqotay oo sanado badan dansaneed. Marka hadda waxaan rabnaa si awooddeenna loo cilmiyeeyo, istaraatiijiye inaan samaysano aan ku howlgeli lahayn iyo task force-yo, si meel walbo bulshada rayidka oo wax ka jiraan, ama maamul ha noqoto, ama arrimo bulsho ha noqoto, ama arrimo siyaasadeed, ama arrimo dhaqaalo, in aan ka wada sheekano. Laakiin tan hadda maanta isku targetka ugu weyn waxa waaye xilligan kala guurka ah, dhibaatadan waddanka ka jirto aad arkaysiin, kala socoshadan sidaan xoog uga qaadan lahayn, maadaama annaga aan nahay cod dadka codkooda ku hadlaayay inta aan codkooda meelna gaarin. Waayo waa ogsoontihiin, stateka marka loo fiiriyo 20% ayuu shacabka ka yahay, annagana waxaa iskugu jirnaa intii kaleeto 80% bulshadii. Marka waxa waaye rag iyo dumar, culummo, guddiyadeenna kulli waa ku koobannahay meesha waxaan u imaanay.
Waxa waaye, waxaa la dhahaa birabaalo been ma sheegaw. Haddii wax la qoranin oo qoraal waa aragtay, macalinka haddii uu PhD maadada ka gaaro oo si preparation la soo gelin xafiiska oo muxuu ah kalaaska, inuu gebi dhaclaynayo. Marka waxaa la rabaa, annaga waaye aragaan ku nahay, waxaan waa ku shaqaynaa, mid mid waa ugu shaqaynaa, nin walba organizationkiisa, laakiin waxaan rabnaa mid aan ku dillad aan ku midaysannahay oo aan inaan u diyaarsano preparationkeennii aan ku howlgeli lahayn. Istaraatiijiyada wax kale ma ah, waxa waaye wixii aan ku howlgeli lahayn oo cilmiyeysan oon isla ognahay, wax la isla ogyahay inaan ku howlgalno.
Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.